Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururkan hal sano, sababtoo ah Soomaaliya waxay si rasmi ugu biirtay sanadkii lasoo dhaafay. Kulanka hadda uu ka qeyb gelaya madaxweynahana waa kulamada caadiga ah ee yeeshaan xubnaha ururka. Marka su-aasha ah maxaa u qabsoomay, run ahaantii markii la eego hal sano waa muddo aada u yar. Sida caadiga ahna ama caadada ahna, waddan markuu ku biiro urur waxaa jira tallaabooyin laga rabo, sida inuu dib iskugu qaabeeyo xagga shuruucdiisa dhaqaale, maaliyadeed, shuruucda kale, arrimaha kale ee loo baahan yahay, si shuruucda Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya uu ula jaan qaado nidaamka wadamada xubnaha ka ah ururka dalada bulshada Bariga Africa. Marka sida hadda muuqata wax aada u weyn ma qabsoomin, keliya guusha ah in Soomaaliya ay xubin ka noqotay ururkaas. Laakiin Soomaaliya waxaa u taala shaqo aada u badan oo laga rabo inay qabtaan, oo sida dib u qaabeynta qeybaha kala duwan, ama ha noqdaan kuwa dhaqaalaha iyo kuwa siyaasadda, garsoorka iyo kuwa kaloo lamidka ah. Marka wax hadda aada u weyn oo la taaban karo ma jiraan, keliya un bes dib u qaabeyntaas socota iyo kuwa kaloo lamidka ah. Run ahaantii ururkan Soomaaliya ujeedday ugu biirtay, ujeeddadana waxaa weeye in Soomaaliya fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ama bulsho ama xirfadeed ama aqooneed in Soomaaliya ay ka faa'iideysato. Marka sidaas darteed Soomaaliyana waa dal kasoo kabanaya duruufihii iyo culeysyadii uu soo maray. Inta badanna wadamada xubnaha ka ah ururkaas intii Soomaaliya culeyska ku jirtay waa wadamo dowladahoodu ay dhisnaayeen, nidaamkooda dowladnimona ay shaqeynaysay. Marka Soomaaliya hadda waxaa laga rabaa si fursadaha yaala Bariga Africa, dalada bulshada Bariga Africa, si looga faa'iideysto, Soomaaliya waxaa qasab ah in lala imaado siyaasado dhaqaale oo kor loogu qaadi karo awoodda iyo saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ee ururkaas. Macnaheedana waxaa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan oo la sameyn karo in wax soo saarkeena gudaha ah kor u qaadno, sida beerihii, wax soo saarka ka imaado xoolaha, dhaqaalaha buluugga ah. Taas waxay naga anfici doontaa ama inoo fududeyn doontaa in Soomaaliya ay wax u dhoofiyaan suuqaas dalada bulshada Bariga Africa oo ay ku xiran tahay intaasoo boqoloo milyan oo qof. Marka taas waa tallaabada ugu muhiimsan. Tallaabada labaad waa midii aan ku sheegay bilowga oo ah Soomaaliya dib u qaabeyntii. Ileen ururka ama dalada bulshada Africa waxaa jira shuruucyo iyo heshiisyo ay galeen. Run ahaantii heshiisyadaasna in la fuliyo Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay dib ugu laabato nidaamkeeda dhaqaale iyo midda ganacsi iyo midka siyaasadeedba. Marka tallaabooyinkaas ayaa u furan. Haddaana tallaabooyinkaas la qaadin, run ahaantii Soomaaliya ururka xubin way ka noqon doontaa, laakiin waxaa imaan doonta in sidii la rabay aanan looga faa'iideysan. Marka waa inaan dib u habeyno dhaqaalaheena. Laba qaabba Soomaaliya waa run sidaa sheegtay, Soomaaliya kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa bulshaba waa kuwa aada u hooseeya oo uu saameeyey dagaaladii iyo xasilooni darradii siyaasadeed muddo ka jiray Soomaaliya. Marka Soomaaliya madaxweynahana uu ka sheegay kulanka in Soomaaliya ay fursado maalgelineed ama la maalgelin doono kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda iyo kobcintooda. Marka waxa muhiimka waxaa weeye un maxay ka caawin karaan? Laba qaabba way ka caawin karaan: in ganacsatada Soomaaliyeed meelaha aysan aada u maalgashan karin duruufo maaliyadeed ama mid farsamo, in ganacsatada dalalkaas ay ka faa'iideystaan, waa qodob. Labo, waxay kaloo Soomaaliya ka faa'iidi kartaa, maadaama waddamadaas 30kii sano ee Soomaaliya culeysyada ku jirtay ay dowlado lahaayeen, dowladahoodana ay shaqaynayeen, in Soomaaliya khibradda, ilaa aqoonta waa la wadaagaa, khibraddana waa la wadaagaa. Marka dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaystay u maareeyeen kaabayaasha dhaqaalahooda, siday u horumariyeen, tallaabooyinka ay qaadeen iyo siyaasadihii ay hirgeliyeen si ay u horumariyaan kaabayaashooda dhaqaalaha. Marka waa meelahaas dhihi karo oo ugu muhiimsan in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysto khibradda wadamadii horumariyey ama wax ka bedelay kaabayaashooda dhaqaalaha. Run ahaantii waa su-aal kale oo muhiima. Sida aad ka warqabtay, ururkan markii Soomaaliya ku biireysay waxyaalaha ugu badan oo la filayo waxaa ka mid ah in Soomaalida ay maalgashtaan fursadaha ganacsi ee ka jira wadamada xubnaha ka ah ururkan, sida Kenya, Uganda, Tanzania iyo kuwa lamidka ah. Haddana Soomaali badan ayaa maalgashi iyo ganacsi ku leh wadamadaas. Marka sidee ganacsatada, waxyaalihii la filayo waxaa kamid ah in ganacsatada Soomaaliyeed inay aada, weliba gaar ahaan kuwa hadda ganacsiga gudaha ku leh, inay aada u maalgashan doonaan fursadaha ka jira.
Marka maadaama Soomaaliya ururkan ay muddo sanada ku jirto, weli ganacsatada uma kala caddo fursadaha ay ka faa'iidi karaan, welina waxay ku jiraan qiimeyn. Laakiin haddii Soomaaliya ay ururkan muddo kusii jirto, waxaa laga yaabaa in ganacsatadii maalgashan jiray fursadaha gudaha inay u wareegaan, sababtoo ah waxa laga hadlayo waa suuqa. Xagga waxaa jira ugu yaraan 300 oo milyan oo qof, marka Soomaaliyana waa dhowr iyo toban milyan oo qof. Marka qof ganacsadaha suuqu daba socdaa, suuqa markii laga hadlayana waxa laga hadlaya waxaa weeye dadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadaha ganacsiga la xiriira. Marka mustaqbalka fog haddii aanan la keenin ama xal aan la keenin, waxaa laga yaabaa in ganacsatada gudaha ay hantidooda ama ganacsigooda u wareejiyaan wadamada xubnaha ka ah dalada bulshada Bariga Africa. Waxaan laga yaabaa hadda sanadihii dambe waxaa jiray culays xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga gudaha ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay in ganacsatada ay hakiyeen maalgashiga gudaha oo lacagahooda ay u dhigteen inay ku maalgashtaan fursadaha ka jira wadamada xubnaha ka ah Bariga Africa. Run ahaantii waa run, cabsidii jirtay ka mid tahay, sababtoo ah ururkan waxyaalaha lagu heshiiyo waxaa ka mid ah in dadka si xor ah ay ugu noolaan karaan ama u safri karaan. Midda labaad, waxaa kaloo heshiis lagu ahaa in alaabaha iyo adeegyada si xor ah wadamada dhexdooda loo kala daabuli karo, iyo midda kale oo ah hantida ama raasumaalka ama lacagta. Marka ururkanna wadamada xubnaha ka ah, inkastoo weli Soomaaliya aan loo ogolaanin, wadamada xubnaha ka ah sharci waxaa u degsan ama ay ku heshiiyeen in muwaadinka dalku gal la-aan ama fiisa la-aan uu geli karo wadankaas. Laakiin weli Soomaaliya hadda Kenya fiisa ay u baahan yihiin Soomaalida, Uganda waa u baahan yihiin, Koonfurta Suudan waa u baahan yihiin. Marka maadaama Soomaaliya hadda weli meelaha qaar ay culeysyo ka jiraan, sanadahan lama filayo inay aada wadamadaas dadka u dhashay ay Soomaaliya imaadaan oo ay degaan. Laakiin haddii Soomaaliya ay nabadgelyo noqoto, culayska dhaqaalena uu yaraado, wadankana uu isku furo, waa laga yaabaa inay aada usoo degaan, maadaama hadda Soomaali badan ay aada u degan yihiin Kenya, Uganda iyo Tanzania. Marka waa suurtagal, laakiin hadda muddadii sanadka ahaa weli lama arkin Kenyaan guuraya ama Ugandes guuraya oo Soomaaliya soo degay. Waa run, run ahaantii horta canshuurtan iibka ama faadka loo yaqaano ama canshuurta gadista gadida oo kale, run ahaantii waxaa laga filayay inay saameyn weyn ku yeelato dakhliga dowladda, inkastoo weli dowladda aysan si rasmiya aysan ula wadaagin bulshada inta uu leegyahay, maadaama sanadkan dhexdiisa la bilaabay. Run ahaantii weli si fiican looma qiyaasi karo. Marka waxaa fiicnaan lahayd in sanadka 2025 oo kale, maadaama ay canshuurtaas sanadkaas oo dhan shaqayn doonto, in la qiimeeyo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dowladda ay lacag ka heshay canshuurta iibka. Laakiin su-aasha muhiimka waxaa weeye, rajadii ay dowladda qabeen iyo xaddigii ay filayeen in lamida ma usoo xarootay? Taas waa su-aal la rabo inay dowladda ka jawaabaan. Waxaa kaloo jira canshuurtan maadaama ay ku kooban tahay hadda inta badan gobolka Banaadir, welina gobolka Banaadir ganacsatadii aysan u diyaargaroobin, si fiican ula qabsanin, waxaa laga yaabaa inay dowladda sidii la rabay aysan canshuurtan u aruurin. Laakiin haddii sanadka dambe la hirgeliyo, 2026-da la hirgeliyo, waa laga yaabaa markaas inay wax weyn ka bedesho dakhliga dowladda.